Dastuurkii dib u eegista aan ku samaynay wasaaradda dastuurka, guddiga madax bannaan iyo guddigeena labada aqal ka kooban oo dowlad goboleedyadana qayb ka mid ah ay joogaan, waa idin hor yaallaa soo jeedinteennii. Wuxuu u baahan yahay baarlamaanka inuu fursad siiyo uu ka doodo. Hal su'aal oo laga yaabo xildhibaano badan iyo shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaan rabaa inaan waxyar ka ifiyo. Maxaa caqabadaha hortaagan, yaa hortaagan dastuurkan inuu meel maro? Waa su'aasha u baahan in si fiican loo qeexo. Siyaasiyan iyo shacab ahaanba wuxuu ka dhexeeyaa dastuurka dadka siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Siyaasiyiinta dastuurka saameynta koowaad ku leh waa baarlamaanka, waa xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Caqabadda koowaad ee dastuurkan haysata waxa ay tahay cid rabta oo sida doorashada ugu dagaalamaysa oo gacanta haysa oo kor u qaada ma leh. Number one caqabadda taas waay. Cid danaynaysa saddexdaas qoloon sheegay, xukuumadda federaalka ka soo bilow, baarlamaankii ku xiji, dowlad goboleedyadii oo qaarkoodna diidayba in dastuurba laga hadlo ku dar. Cid danaynaysa ma leh. Dastuurna haddii aan la danaynaynin oo aan xoog siyaasadeed lagu riixin, sida doorashada laysugu haysto aan qodobkan saan u bedel, sidaanaan u marinaa iyo sidaanaan u marinaa haddaan la isku qabsanin oon cidi xoog ku wadin, ma meel marayo. 15 ayuu marayaa hadda sano. Waxaan sugnaaba waxay tahay siyaasi Soomaaliyeed oo ama baarlamaanka ha joogo ama xukuumad ha joogo ama dowlad goboleed ha joogo oo dani ay ka gashay oo ka dhibaatooday dhibaatada khilaafaadka siyaasadeed uu dastuurkan hormuudka ka yahay, ilaan asaa iskhilaafsane dhibaataysay oo danaynaya oo gacanta ku dhigo nagu hormuud nooga noqda. Baarlamaankeenna haddaan hadda isdaba qabanin, weli fursad yaraa noo hartay oo ugu yaraan qaybaha aan wada xaajoodka u baahnayn aan ku xallino oo aan noqonaya ilaa 80% qodobada, ilaan ayagoo dhan wada xaajood uma baahna, ayagoo dhan xukuumadaha mataqaana ka sugi mayno. Haddaana isdaba qabanin qaybaan ka noqonaynaa. Dabcan waan ka yara roonnahay baarlamaankii sagaalaad. Waxaan soo saarnay hal buug oo dib u eegistii ah oo maanta u baahan in laga doodo, hore loo sii dhaqaajiyo. Laakiin haddaan meesha uga tagno, baarlamaankii sagaalaad la mid noqonaynaa. Inaan intaas heeryada iska ridno oo maanta shacabkii Soomaaliyeed qaybta nagaga soo aaday mas'uuliyaddaas hore u dhaqaajinana laga rabaa. Guddoonka labada aqalna waxaan rajaynaynaa arrintaas insha Allah in looga tanasulo oo shacabkii Soomaaliyeed hore looga sii socdo oo dastuurka ugu yaraan qaybta aan wada xaajoodka u baahnayn aan ka shaqayno, aan dhammaystirno. Aad aad mahadsantihin.